Kinaaya kugu tusahaya, saraaxda aan kugu tusayn. Annaga Shaafici waxaan leenahay, Qur-aanku hadduu ka hadlaya nikaax, wuxuu sheegaa un nikaax iyo lafdu zawaaj buu sheegaa. Sunnaduna intaasay sheegtay. Meeshana markhaatiyaal baa dhooman. Lafdi meher ku cad haddaan la sheegin, maxaan ka markhaati noqonaynaa annagu? Shaafici warkeedu ma sahlan laftirkeedu. Midda labaad, nikaaxu shaa'ibo barax cibaadaha ku jira. Lafdigaa waa in la xurmeeyo, taswiij iyo tankiixa ah. Adu waa la buskiciyey. Iska ogaada marka hawshu hadday dhacdo oo meel meher ka dhaco oo lafdi aan taswiij iyo nikaaxayn la isticmaalo, in laga daba tago waa edab daro, waa bidcooyinka aad samaynaysaan, iska ilaaliya. Adoo eegahaya lafdi Shaaficida sidaa qabta, inta hore hawsha dhicin baa laga niqaashaa oo la hagaajiyaa oo la wadaadow, balsaan khilaafka ooga baxno, bulshada waa bulsho shawaaficihe, taswiij iyo nikaax isticmaal. Laakiin.